Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiinii, waa wiilkiinii Cumar Guure. Channelkana waa sidaad ka aragtaan, waa channelka Cumar Guure. Maanta waxaa ii ah marti rag meel dheer ka gaaray TikToka. Waa Najiib Mideeye oo dhankayga fadhiyo iyo Muscab oo asna dhankayga bidixda fadhiyo. Raggan ayaa maanta marti ah. Soo dhawaaw Najiib, adigana Muscab soo dhawaaw.
Waan dhawaan kororta, waa salaamantaada asxaabtaada halkan aan ka salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa laidin salaamaya. Soo dhawaada. Rag qiimo leh waa raggan. TikTok mar horaa bilowday, meel dheerna waa ka gaartay.
Insha Allah meel meeshaad ka joog meel kale kasii sareysan.
Ha, maxaa laga faa'iidaa TikTok? Ii sheeg.
Waxyaalo yar, waxyaalo badan laga faa'iidaa oo saaid u badan.
Maxaa kamid ah?
Kow horta waa inaad magac ku yeelataa. Laba waa inaad bulsho badan soo jiidataa. Saddex waa inaad talent leedahay. Markaad meel ka gaarta kabacdi YouTube sii aadi kartaa markaas.
Masha Allah.
Asxaabta kugu xiran meeshaas kugu xiran ay YouTube sii aadi kartaa. Intaas laga gaaraa. Waxyaalo badan sii jira dana la Magaca laga sameeyaa.
Magaca laga sameeyaa. Haye, adigana?
Saas leewaay kaab, saas leewaay. TikTokan lagu sheegaya maaragtay, ani waqti lumis iyo baashaal ugu yahay horta. Ma fahmino iyo magac aa raadina intaan dhan waxa u rafaadeyna.
Magaca waay.
Magac leewaay, haa.
Carabta waxay dhaheen raas awal raas bacda almaal. Ma ku raacsan tahay in macnaha marka hore
Magaca hagaajisid kabacdina maal sii hagaajid?
Saasaad leedahay. Macnaha challenge-yada uu leeyahay iyo waxyaalaha caqabadooyinka aad la kulanto markaad aad samaynaysid maxaa kamid ah?
Caqabado badan la kulmay, dad ku cayna arkee, dad wax ku dhahay arkee, dad waxay qaar laakiin waxaa jira dadkan waxay umalaan rafaad badan aan gelinay, dhar soo tabarcaadaysane, tabar caaro kusoo qaadanay.
Dharka xitaa tabal caaro.
Haa, talabanka xataa tabar caaro waaye. Oo waxyaalo badan leh, waxyaalo badan marka kala kulmay TikTok.
Dharka koow waa dadkaan aan aragno quruxda badan.
Tabar caaro ku nool waxaa kurta arkays been ma bacmaron.
Shaatiga la iskaga bedel.
Shaatiga xataa tabar caaro waaye.
Maasha Allah. Waxaan arkaa qofka marka hore waa kula cad yahay, maasha Allah, waa qof qofkan waxaa dhehaysaa cad, maasha Allah, Soomaali miya? Markaa waddada ku aragtidna waa ka bedelaya. Maxaa sababa? Malas cadaya? Maxaa sababa?
Waana sacday kastoo waa la isku xaadee.
Waa la isku xadaa.
Haa.
Rag waa is cadeeyaan.
Qasbi waa taas.
Intee ugu dara la iska cadeeya?
Ah.
Intee?
Wejiga le horta, feeska le.
Horta faceka ugu badan tahay.
Lugahooda aragta anaga fiiqna arag.
Dee ana maa la isticmaalaa?
Dee ana waxa la marsanayna wax la cafinaa ma lahan.
Adi weligaa ma is cadays?
Ma alleeka Allah.
Isma cadeyn?
Maya, weligay.
Haddana ma ku fikiraya marka si aad meel ugu gaartay, ilaan dadka qof qurxoon oo cadaan badana jecel yihiin.
Ay, marka ani wax ma ismarnaa saxaab sabax u daadi.
Lugaha.
Anaa isbedel lagama yaabo adi. Ma isbedel ani.
Minaa isbedel laga yaabo.
Ilaa xitaa ma marsanayo.
Kan intuu joogaa meelahaasoo qarash ma gasho?
Qasbi waa qarash waa ku galaa, qasbi waa u rafaade qarashka xataa marmar waa inaan barada xataa gabdhaha saxabtiin ama wiilaha saxabtiina. Aad bariyeysaa abuusaa saasaa jirta maal u socdaa dee waa jirtaa dhalinyarana waa taqaanaa dee markaa iga sheekeynaya dhalinyaro qarash.
Haya Muscab, mala ku qarash garoobaa baalka maadaama haddana lacag laga helin saa sheegtee?
Qarash waay, qarash.
Qarash hadad galo.
Waxaa arkaya qof adi qofka kaasii sareeya arkaya mo meeluu aadaa alaf kaamirada si fiican uu iskaga soo duuba. Adi marka meeshuu aada adna inaa aadidaa rabtaa mo. Meeshaas camal adna lacagaa bixinaya marka gaarigaa kareysanaya meesha aadaya waa adi qarash waa niyo.
Badan dhalinyarta wiilka keli ma sameeyo, gabarna waa sameeyaa. Gabadha lafteeda qarashka ka waran ayada lafteeda?
Iyadana waxay bixinaya waa la isku daraa.
Ayadana qaybteeda la bixi.
Haa, way la bixi.
Ma aha wax oo dhan adi ma aha.
Adi keligaa maaha.
Haddaa bixisid
dad qaar saasaa jiro, dad qaar saasaa jiro oo gabdhaha iska soo wadanayaan oo qarashka ayaga bixinayaan. Anaga marka inkastoo hadda soo baxnay waqtigeen la joogo ma arkino, waa is aruursanaynaa, waxayna isku darsanaynaa, saasaa ku bixinaa.
Muxuu ahaa Najiib, waxaa sheegtay baalka in horta waxba laga faa'iidin, macnaha lacag qarashkaas u gelin.
Laga faa'iidaa magaca la ku yaala ma faa'iido taas un hayso ma.
Magacaas bis.
Magacaas kun faa'iido ma.
Laakiin dhanka dhaqaalaha marka la wax dhaqaale kaas ma galaya.
Dhaqaale kaama soo galaya, ada le qarashkaa galaya.
Adaa qarash garoobay.
Ada le qarash garoobe.
Marka dadkan gabdhahan oo aan aragno wiilashiyo gabdhaha isku dhegdhego oo maaragtay muujiyaan inay aada isu jecel yihiin, ma ka dhabbaa mise waa un waa jiraan?
Jilaan le, waa jilaan le, jiritaan le waa intaas.
Khaasatan laakiin wiilashan waxaa jiran gabdhaha isku ekeysiiya. Sida gabdha camal inta haduu sida gabdhaha camal.
Marka gabdhahan jecel sax ma aha, waa jiritaan caadi ah.
Gabdha wiil isku jecel sax ma Jiritaan caadi ah.
Adigana ma ku raacsan tahay saaxiibkaaga?
Ani ma ku raacsin.
See leedahay?
Waxaas camal views aa lagu raadinayaa.
Gabdhaha views ku raadinaya macal wiilkaba.
Ha, adi inaa meel aa ku gaartid lee rabtaa moo.
Maadaama reere TikTok tihiin, qof aad og tihiin ama reer ku dhismay TikTok ma jiraan? Qof aad og tahay oo ama family aad og tahay oo maanta ku dhismay TikTok ay isku barteen, TikTok ay samayn jireen, waa isku guursan aad leedahay, maadaama TikTok ku jirto kulli dad uu jiraa, yaa ka mid ah?
Anuush iyo ha.
Alibaba iyo Anuush reeray ku sameeyeen, way ku dhaqan yihiin, awalna waa isla socon jireen.
Isla socon jirnay, asxaab caadi.
Islama joogin.
Way kala.
Ayada asintu ayada waxay joogtay intay joogtay, asina wuxuu jiray Muqdisho. Waa la isku imaada baabaa marka.
Marka hadda familkaas family kale waa jiraan.
Ah, waa la isfahmay.
Laakiin
Waa la isfahmay.
Social media dad badan iska bartaa jira. Waa bas maahan. Social media dhan kasoo qabo. TikTok bas maahan.
Muscab, dhinacaada markaa imaado, nin dhalinyaraatay, qof wali waa la socotaa. Ma laga yaabaa qoftaada inaad keento TikTok oo ay kula dhigto?
Ay haddii jeclaataa waa laga yaabaa inaa keena.
Ah, hadday jeceshahay.
Ah.
Waa codsayada ku xiran marka.
Codsigayda ku xiran, laakiin ana ma jeclaan lahayn.
Qof aad jeceshahay ma jirtaa oo aad rabto inaad guursato?
Waa jirtaa, mustaqbalka qof kasta mustaqbal uu leeyahay, dhalinyaro inta leeyahay.
Sax.
Mustaqbal waa jirtaa, insha Allah waan helaa.
Vara jira oo beryahan oo saaxiibka barnaamijkiisii oo kale, Ridwaan Isaaq oo kale, beryahan lasma aamino, aaminaad waa dhamaatay.
Waa dhamaatay, been wallahi.
Wax qof walbo laba saddex buu wadaa. Adiga ma laga yaaba inaa wax wato aan ayada ahayn?
Qof kale maya, qof kale ma damacay kale ma laga yaabo. Ayada waxay ahayn maya.
Adiga bes ayaa wadaa.
Ayada le bas ah.
Ay maalintaada kusoo qabanayna. Adigana, Muscab?
Ani xiriir ma lihi.
Xiriir ma balidba?
Ma weliba.
Kamera si fiican u fiiri si lagu arko.
Asxaabta.
Ninkaa xiriir ma laha.
Ani xiriir ma lihi.
Hala soo
Ah, lisoo qabto, I'm single.
Soo qabto.
Laakiin si asxaabtii ay sheegeen UK, ana gabar Soomaali go-aankayga ma aanu ma rabi.
Biyaa rabtaa inaa guursato?
Aniya ani magaalka kale aan ka qaraabo rabaa, insha Allah. Carabta iyo dadkaasaa gala ani.
Carabaa gelay. Ma ka daysid?
Ma ka daynaya, aniga dhab waa abtiyo.
Horta ajaanibta ma nahan oo isku dhaqan ma nahan.
Maya, maya.
Marka hore qaabkay u yaalaan, marka hataa ay kula fiicnaadaan, dhaqankooda hoos waa isma keenno. Soomaali dhaqan u gooni ay leedahay.
Lil Baliilaa bilaabo moo, saaxiibow.
Ya.
Lil Baliilaa noo bilaabo, inkastoo Soomaali aan ahay. Lil Baliilaa bilaabano.
Ah, waddadaas maraa leedahay.
Waddadaas.
Role modelkaaga ma asaga?
Keligee ma aadi, group aan ahay, group leena ku soconaa.
My good.
Waa tegaynaa.
Muscab waa cadayst.
Waa cadday wallaahi, weligeed aan soo raadin.
Muscab waa cadayst.
Ma rabi ani.
Cala ma waratidba.
Ma wadi doontaa mise waa joojin doontaa?
Waa wadi doonaa intaan ka gaaraya, haddana ama magac ka yeelanayo, haddaa wadanka la tagay camaleed magacan ku leeyahay, dad asxaab igu soo dhaweynayso fiican oo la furna ka aqaan, dadku ay aqaanaan ay kasayaan. Intaan ka gaaraya intaas makase waa sii wada, insha Allah.
Adigana, Muscab?
Ani waa joojina ani.
Waa joojinaya?
Ani waa joojinahaa.
Waay?
Ani intaana iga badan bani YouTube waa ku badishinaa, YouTube waa ku baashaalaa.
Ah, saaxiibkaad waa ka bedelantaa.
Uu ku keenayna ma arkino, lacag uu leeyahay ma leh alaf. Marka adi YouTube-ka asxaabtaada inaa ku biirtid leewaay.
Horta ma qiyaasan tahay, ma xisaabi kartaa cadantay la eg tahay lacagtaad u isticmaashay TikTok?
Ma xisaabi karo wallahi.
Iyo qarash badan kaaga
Qarash badan iga baxay. Ma xisaabi kari.
Ah, kuleel caadi waay.
Kula caada ku goone.
Haye, gabdhaha marka ma jecel yihiin TikTok?
TikTok saaid.
Haye.
100%.
Gabdha ma lagu helaa?
Gabdhaha lagu helaa tuuriin.
Ma lagu helaa TikTok gabdha?
Waa laga helaa, waa buuxan.
Haye.
Wax luqaasoo qaban, wax kale maba arkay sida hee ku soo dhahay.
Dadka commentska maxaa kala kulantay? Dadka comment horta dad qaar waa ku cayaan. Ah, dad way ku amaanayaan, dad waxay ku leeyihiin go ahead.
Laakiin waxaan ku fiicanahay weligay qof fiicana ma arkin commentayaashii.
Comments kuugu mashquulka badneed maaragtay aad aragto oo tirahdo qofkan?
Comment lagu mashquula ma arkin, laakiin comment maxaa arkay waa la dhahay camal katiinadana xirtay iska bixi abuu macaane adoo raali ah bis.
Hadda ma xirantaa?
Maxaa ahayd iga dabageey, maxaa waaye katiinada, maxaa waaye?
Katiinada camaleto iska soo xirtay fashion camal, TikTok isaga duwaayay. Camaleto qurxaan isaga raadinaya, laakiin maxay dhahaa buu macaan meelo kula qurxaan mana la qurxane, iska bixi adoo raali ah, si wanaagsan la dhahay. Marka noo iska bixi TikTok anoo soo iska bixinaya, marka soo duubay oon tusay.
Haa, waa la wadaagtay.
Waa la wadaagay, haa, inaa iska bixina camal iska dhaafaya.
Waa joojisay.
Waan joojiyay camaleto kasan.
Videoga xigay ma soo gashatay?
Video xigay ma soo gashan.
Marka xoogaa waxaa leedahay dhanka xun.
Laakiin inaan soo gashtay aan isku soo xiray, aan hees soo qaaday amaan camal gabadha soo bixisay camal ninka ku helaa camal qof wanaagsanaan camal hees soo qaatay, ninka qaaday banaanka qaaday ma sheegi kari. Yaa Sultan Saarar oo malan heestaas. Inaan soo qaata iska bixi, maxaa dhahay kaas heesta iska bixi camaleeto katinkii.
Okay, dadka dhan Soomaalida waxay dhahaan TikTok waa xun yahay, hal dhinac oo xun bisa laga fiiriyaa. Adi waxaa leedahay waaba lagala taliyaba, macnaha wanaagaa laygu sheegay, waxbaa layga dhaadhiciyey, waxaan iska daabaa lay dhahay, waan daayay, macnaha dhinac wanaagsanaa jiro.
Haa, dhinac wanaagsan waa jiraa, dhinac xun waa jirtaa, laakiin wanaag saan u arka TikTok meel wanaagsan liiga bilaabay ay, laakiin ma arkin, maasha Allah.
Muscab, maalin dhaweeto Muqdisho dhalinyaro reer TikTok dhan howl bay kireysteen, way isu imaadeen. Ilaa haddana dadkii wax joojiyey ma laha. Waxay dhaheen xumaanta ha lagu joojiyo, kan waayo wanaag ha lagu bedelo. Ilaa haddana dadkii waa un wadaan.
Dad xun oo ku jireen labadoo.
Waa isku dhex jireen.
Waa isku dhex jiraan.
Dad macnaha-
Laakiin inkastii soo hanay inta xumeed ee meesha imaaday iskeeneen banaanka, intaas ku fiican, intaas dadaal ku suubiyeen. Anina aniga anada maxaa kasii dhiiban lahay talahaan haddaan dhiibanahay oo dadka xumaanta meesha ku dhex wado ah inay ka dhaafaan aan usii dhiiban lahay.
Maxaa yeelay TikTok waa aalad la isticmaalo, laakiin sawir xun baa laga sii
Sawirka xun laga soo bixinayo waa ina iska sii dhaafaan jeclaysan lahayn xataa.
Oo lagu bedelo wax ka wanaagsan.
Waxna waxa wanaaga wax xumaan la iska dhaafa, dhankeyga ka dhiiban lahay intaas.
Adi maxaa dhihi lahay?
Wallaahi ninkan suu sheegay le abaano.
Dadka TikTok ha ka dhaafaan waxaas.
Ha ka dhaafaan.
Xijaab gabdhaha kusoo galaan, wiilasha khamiis ha kusoo galaan. Dad badanaa kusoo gala, maxaa dadaa markay labisanayaan masaajidka aadayaan wixii dhan.
Markaas waxaa waaye jimco le waay no, dadka qaar jimco bes waay.
Jabcagaadka.
Haa, jimco bes waay, inta kale adi UK aa arkay shalay asagoo koofi ugu jirto masaajidkaa ka imaadu taagay, intan laba faraa ku jirtay kaa intaa kaa salaamaya aadna marka.
Maasha Allah, lagu salaamaya.
Haa, adna waa kusoo qaban doonaa marka tartiibko jawi degan saa.
Asxaabe, meeshan waxaana la siiyey intaan barnaamijka ku jirnay, waxaa noola soo hagaajiyey macmacaan aad ujeediin oo sidaa u qurux badan. Qof noo soo hagaajiyay, qofta noo soo hagaajisay waa gabar ayadana youtuber ah oo laakiin qeybta raashinka channelkeeda waxaa la dhahaa Najra Cidruus. Waxaan maaragtay idinka codsanayaa ayadana inaad subscribe iyo suulka iyo gambaleelka, shareka, wax walba, commentska, hadday wax ka qaldiin la saxo, hadday maaragtay saxsan tahayna la dhaho go ahead.